Dee eeg, xaqay gaadhsiisan tahay kooxda ayaa la eegaa. Tababare la meeqaama kooxda ayaa koox kasta wadi kara. Dhibaatadu waxa ay ka timid in macalinkani aanu isagu waxba dooran karinba. Marka macalinkani isagu wuxuu ku fiican yahay isagu inuu ciyaal xaafad uu tababaro u noqdo sikadaha ciyaalka yarara ku ciyaaraya oo kale.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhammaaday kulankii derby London, Tottenham iyo Chelsea. Tottenham waxay garaacday Chelsea 16 ciyaarood, laba ciyaarood oo keliya ayuu badiyay Graham Potter. Chelsea way dhiig baxaysaa, waxay u socotaa meel la garan. 9 dhibcood oo keliya ayay u jirtaa inay sirobida ku noqoto. Chelsea waa kooxda keliya 600 gashay sanadkan. Graham Potter ma sii joogi doonaa? Chelsea afartan miyay kusoo noqon kartaa? Hoggaan isaga warkiisa daa. Cabdisalaam Brown ayaa igula sugan stuudiyaha. Cabdisalaan oo toos ula socday ciyaartii udhexaysay kooxaha Tottenham iyo Chelsea. Cabdisalaan, su-aashayda ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Chelsea ma la filaya waxa dhacay?
Dee horta wax la filayay bay ahayd. Marka aad eegto shaxda, qof kasta oo kubadda cagta wax ka yaqaana amaba taageero u ah kooxda Chelsea uu filayay tan, sababtoo ah line-upka waxaa lasoo dhejiyey markay ahayd saacadda Geeska Afrikada Bari 3dii galabnimo iyo barhkiiba. Nin kasta uu hayay line-upka. Marka qof kasta markuu sidaa u eego line-upka, uu garan karayay labada kooxood ta guuleysan karaysa. Iminka oo kale dhexda waa lagu dilay. Daafaca dhexe oo kale dee Eric Dier baa ku jiray oo isagu dee si fiican u garan karaya, oo isaga laftarkiisa aan moodeynba inuu ka ciyaarayay dee difaac dambe, uu ka ciyaarayay dee dhex dambe, oo dee caawimo fara badan siinayay isagu dhexdiisa, maadaama dee professionkiisu isaga uu dhex yahay. Geesta kale kooxda Chelsea oo kale dee wuxuu soo qadimayaaba tababarihii Loftus Cheek. Loftus Cheek caawo kale maa loo baahan yahay? Looma baahnaa kubadda Loftus Cheek oo kale, kubad aad iyo aad iyo aad khalaas u ah oo aan dee qof ibni aadan ciyaari karin buu kusoo bandhigaa gudaha garoonka. Havertz oo kale dee anu waxaan filayaaba malaha gool hagaagsan uu dhaliyo waxa ugu dambeeyeyba finalkii 2021kii Chelsea ay Manchester City koobka ka qaaday. Dee ciyaartay garoonka gudihiisa shaqadu ka qabanaya adiga laftarkaaga waanad garanayn weeyaan. Wax alle iyo wax uu dhaamaa ma jirto isagu. Dee geed meel inta la istaajiyey lagu yiri kubadda waan kuusoo tuurayna.
Way Cabdisalaan, weerarka oo kale markaan eegno, waxaa iskaashanayay Havertz iyo Sterling iyo Felix. Soo ciyaartoy caadi oo dhisan maaha oo Chelsea tartankeeda ka qayb ah oo ciyaartoydan badanee jooga kamid ah.
Eeg, Joao Felix isagu waa sax.
Way baashan kooxda.
Hakim Ziyech iyo Raheem Sterling iyo Havertz, dee saddexdaa ninba afro aha. Joao Felix isagu dee 10 buu ka ciyaarayo, waa dhex horuha. Marka dee eeg, isaga laftarkiisu weerarkii dee qaybtaas ka raacsanyay, laakiin dee mas-uuliyaddu saddexdaa nin bay saaran tahay Oo weerarkii jooga.
oo weerarkii jooga.
Wixii kale kusoo baxaa dee waa in koorna la helo, laakiin koorna yaa samaynaya de? Cidda samaynaysaa waa afkii hore. Dee Havertz wax isku day oo hagaagsan uu sameeyey ma jirto. Enzo Fernandez iyo Mudryk baa intii yareedu soo galay yar laaglaagayeyba kubadda. Markaa eeg, Chelsea kubadaheedu waxay ku dhisnaan jireen awal inta la qabto kubadda sagaalka lagu soo dhex tuuro oo dilinta ganaaxa la keeno, ama madaxa ku dhalata ama gacanaha ku dhalato, bal horta wuxuuna ku dhalatay. Laakiin dee lama arag Chelsea oo xaggan iskaga noqnoqonayso. Harry Kane saasaa aan kuleeyahay aanu son baa laga daayayba Chelsea caawa.
Hadduu joogi lahaa goolal ka badan baa Way Cabdisalaan, dad badan waxay shaki gelinayaan in Havertz uu ka horeeyo Aubameyang.
Hadduu joogi lahaa dee nafta laga jiri lahaa.
Aubameyang waxaan ognahay haba khasaaro badnaaday inuu weeraryahan toosa yahay oo meesha ciyaari kara oo la joogi kara daafacyadii. Soo ma jirto inuu weli Havertz ka doorbidayo Aubameyang?
Dee eeg, waa dhaliilaha jira weeyaan. Saasuu championkina ka tegey oo Havertz ka haystay. Dee eeg, ciyaartoyda daafaca ah, horta Fofana oo kale caawa isma lahayn aniga laftirkiisa caawa u ciyaaray buu ciyaaraya. Fofana dee kubad fiican buu soo bandhigay, daafacasho fiican buu lahaa, raacdin fiican buu lahaa. Thiago Silva dee markuu baxay dee cidna ma suuraysanayn daafaca Chelsea inuu saas horta usii taagnaanayo. Dee maadaama uu dee baxay isaga laftirkiisa, horta labiya baa Chelsea lagaga badinaya. Dee horta qofna muu soo dhiganayn markii dee bedelka la arkay Thiago Silva uu awoodi waayey inuu ciyaartii sii wato. Haddaba dhibaatada halkay ka timid? Dhibaatadu waxa ay ka timid in macalinkani aanu isagu waxba dooran karinba. Marka macalinkani isagu wuxuu ku fiican yahay isagu inuu ciyaal xaafad uu tababaro u noqdo sikadaha ciyaalka yarara ku ciyaaraya oo kale, ee seesaska dhexdooda, iyo inuu dee isagu kubadda halkaa kasoo bilaabo, dee dad soo saaro.
Laakiin soo Brighton oo mu haysan.
Dee hay Brighton ciyaar xaafadda iyaga laftirkooda iska hayo soo ma markii dee eeg waa koox aad u yar Dee ha marka macalinkani dee ma champion u tartamaysa?
marka Chelsea loo eego.
Iska daa champion, ma Europa League bay u tartamaysa?
Halkaa may gaarsiin.
Dee eeg, xaqay gaarsiisan tahay kooxda ayaa la eegaa. Tababare la meeqaama kooxda ayaa koox kasta wadi kara. Marka tababarahan isagu maaha mid u qalmi karaba dee inuu sii hogaamiyeba kooxda heerka koowaad ee Chelsea.
Cabdisalaan, waxaa jira Kante kalaa soo laabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin Kante halka u badan oo dhimanaysaa waa Kante, isagoo Enzo Fernandez jooga. Miyaad ku raacsan tahay in
May, horta middaa cidna kuma raacsanin. Si kastoo ay tahayba kooxda dhex fiican baa joogta. Waxaa jooga Enzo Fernandez. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, kubadda Chelsea baalaha laga soo geliyay.
Baalaha laftarkooda xakameyn aada bay saarayeen. Chilwell iyo James waa laba nin oo dhexda magaranaysa Two iyo three wanaagsan iyagu.
Two iyo three wanaagsan. Wanaagsan.
Two iyo three-ga wanaagsan waxay kaa caawiyaan inaad guul gaadho. Laakiin maxay guul gaadhaan? Inay ka kaxeeyaan, soo maaha, raggii kale ee dee soo weerarayay iyaga laftarkooda.
Ha, oo dee ka caabiyaan.
Dee inan yaroo keliya iska qaban kari waan, Emerson oo keliya iska qaban kari lahayn Caawa haa, Emerson oo keliya dhexda gebiga siduu doonuu ka yeelay badda.
Emerson Royal.
Kan sii jiidh, kan kusii dhufo, halkaa ka baas, halkaa ka fur, halkaa ka laag. Dee hal nin oo bologareeya oo kubadda xidha ayaa la waayey.
Waa sababta keentay inuu scape goal ugu qurux badan ka dhaliyay goolasha.
Dee qasab.
Cabdisalaan, halkii Tottenham wacid baan odhan karnaa, iyadoo Tottenham hubkeeda aynu ognahay Antonio Conte oo inuu xanuun weli ku maqayo tababar ku-xigeenka, halkii Tottenham wacay?
Haba kala reebin. Meel kasta waa u fiicnay. Anuu nin aan ku odhan karo kaastaa liitay ma jirto.
Ma jirto.
Sababtoo ah anuu qiimeyn markaan sameynaya waxaan ku qiimeynayaa ciyaartoydii intay in leeg bay wax wada difaacanayaan, intay leeg bay warar wada galayaan.
Isku xidhnaanta.
Taasina waa wada shaqaynta ka dhexaysa ciyaartoydu.
11-ka
Waa midda keliya guul ugu gaadhay. Nin keliya hadduu garoonka haddaad soo geliso keliya Messi wax ma qaban kara.
May.
Waa saasoo kale unato inay kooxdu isku xidhnaataa muhiimadda ugu weyn ee guul lagu gaadho weeyaan.
Waay Cabdisalaan, 16 ciyaarood buu 12 laba ciyaarood oo kala badiyey sanadkan 2023-kana. Chelsea hal ciyaar bay badisay. Ma la gaadhay waqtigii Graham Potter la tusi lahaa oo albaabka looga baxo Stamford Bridge?
Dee anu waxaaba ku leeyahay caawa hadduu sii fadhiyo isagaaba doqona. Mararka qaar karaamadaada ka fiican lacagtaad qaadanaysa de. Marka isagu de wixiisi u haystaa, hadduu xataa yidhahdo waan iska tegaya.
Laakiin dhowr jeer maamulka oo wuxuu yidhi u horeeya guddoomiyaha ninkan Mareykanka ee dhawaan wuxuu yidhi waan garab taagannahay, waqtina waanu siinanaa sidii Arteta waqti loo siiyey.
Horta
Marka soo idinku taageerayaasha Chelsea weli iska qaylin maayaan?
Eg horta dee anigu afka taageeraha Chelsea marka kulama hadlayo. Anu iminka waa ciyaarta sida ahayd baan ku sheegaya.
Taageerayaasha Chelsea sheegaya, soo iyagu iska qaylin maayaan? Hay, soo iyagu iska qaylin maayaan baan ku leeyahay.
Dee ma iskama qaylinayaan iyaga laftirkooda.
Mar haddii uu maamulka difaacayo weli aanu garabkiisa ka baxayn.
Eeg horta mid baan ku sheegaya, kubadda waa mar aad adu wax ka taqaanay, mar aad waxba ka aqoon. Ninkan wuxuu awood u yeeshay inuu idhahdaba dhibcii laga jaray Juventus baan ka iibsanayaa, Juventus sidaan Chelsea ugu soo kiciye, muxuu ciyaaraba ka garanaya?
Marka waxaad leedahay
Eeg Abramovich hadduu meesha joogi lahaa imanka ninkan mabuu sii joogay bade magaal ku geli lahaa geli horeba.
Halkii John Obi Mikel sheegay.
Dee eeg Dee John Obi Mikel isagu wuxuu ka dhawaajiyey soo maha inuu yidhi waanu naqaanay marka la eriyey tababaraha iyo marka kale.
Diyaaradiisu ku iman lahaa. Subaxda anta meesha ku quraacay Waaye Cabdisalaan,
Dee ha. Mideeda kale ninkani guubaaba male, waad aragtay garoonka uu iska dhex joogaa. Mar alle iyo markay ciyaartu sii dhammaanayso kamaradaha waxay dunida oo dhan wada qaban jireen Abramovich oo kasii baxaya halka sare oo kasoo daadegaya oo ugu imanaya ciyaartoyda qolka labiska si uu ugu dhiirigeliyo. Laakiin iminka dee Chelsea wixii way weyday.
Markaa ma odhan karnaa dowladda Ingiriiska ee ka iibisay baa ayaa Chelsea halkaa dhigtay?
Dee eeg horta mid baa ku sheegaya, ko ninkan laftarkiisa buuri marana. Eeg qofku haddaan waxaanaad adigu doonayso aanad aqoon u lahayn waa mushkilad inteeda leg.
aqoon lahayn. Waaye Cabdisalaan, soo gabagabayno su-aasheeda ugu dambeysa, Chelsea mustaqbalkeeda muxuu ku dambeyn karaa?
Dee Chelsea hadday sidan sii ahaato kolley kaalinta 18aad bay noqonaysaa ama ta 19aad oo kolley European bay ku dhaadhacaysaa hadday dee isdaba qabateyn weydo. Iminka haddii caawa macalinka la bedelo Chelsea, waxaynu ku naqaanay haddii macalinka la eriyo macalinka cusub ay yimaadaa dee kolley dardar buu keenaya ciyaartoyda laftarkooda.
Laakiin soo kambe muu keeni waayin markii Tuchel la eriyey?
Eg tababarahani wuxuu kaga duwan yahay tababarihii hore aan kuu sheegaya. Ninkani waa nin horta Chelsea inta badan majoritygeeda haddaad iminka tababarayaasha soo maray Sarri oo kale, dee Lampard mooyaane majoritygooda wax laga wada keenay dalka dabadiisa. Macalinkani markuu ku cusub yahay isagu horyaalkan ee uu isagu yimaado dee uu la qabsanaya. Haddii xataa tababare ku-xigeenka la magacaabo sidii Villas-Boas markii la eriyey Chelsea laga eriyey sanadkii 2012-kii, dee waxaa loo dhiibay Di Matteo.
Oo qaatay Di Matteo.
Di Matteo markii loo dhiibay dee isagu ku faraxsanaa macalinkii heerka labaad oo dee macnaha macalinkii assistantka ahaa, caawiyaha oo soo dalacayo, dee isagu tababare buuxa noqday.
Soo dalacay. Soo dalacay.
Dee muhiimad weyn bay u leedahay. Marka Chelsea oo kalena markay halkaas oo kale timaado, dee Chelsea horta kuma hadashaba inay tartan ku guuleysato, laakiin dee hadday sidan sii ahaato dee Chelsea waxay la mid noqonaysaa Blackburn iyo kooxii Ranger, kooxahaas maad la mid noqonaysaa Blackburn iyo dee kooxihii ka dhaadhacay dee heerka koowaad.
Mustaqbalkeeda Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxaa wariye Cabdisalaam Brown oo toos nagu falanqeynayay ciyaartii dhex martay kooxaha Tottenham iyo Chelsea, taasoo Tottenham ay ku qaadatay saddex dhibcood oo aad u qurux badan marka ay ku garaacday 2-0. Waxaa inoo xusud mudan in dhowaan uu soo ciyaari doono koobkii u dhexeeyey kooxaha Manchester iyo Newcastle oo ay daqiiqada kadib falanqeyntooda iskugu iman doono. Dhanka farsamada Cabdifataax Xasha idii farsameynayay, anigoo Khaalid Indhaaba idinla socodsiinaya. Dib intaynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.